Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa Champions League soo idlaaday, wareega guruubyada lagu kala baxay. 16 kooxooda usoo baxeen wareega 16aad, 16na way iska hareen. Weliba 16ka markii lasii kala qaado, sideedna Europa League aadeen, kuwa kaalimaha saddexaad ku dhamaysteen sideedna guryahooda aadeen, oo ay qeyb ka yihiin Manchester United iyo Newcastle oo Ingiriiska naga jebiyeen. Haddaba shabakada caanka ee Goal.com waxay sameeyeen kooxdii ugu fiicneed Champions League group stageka, bandhiga ayay ku saleeyeen ciyaartooyda iyo qaabkay u ciyaareen. Saa darteed aan isla fiirino team of the UEFA Champions League group stage Goal.com ay soo qaadatay, kuwa aan ku raaci karno iyo kuwa aan ku diidi karno. Waxaana markasta lagu saleeyay waxqabadka ciyaartooyda ay la imaadeen iyo bandhiga ee group stage ka sameeyeen. Saa darteed markii aan fiirino dabcan Champions Leaguean haatan groupka soo idlaada, golaya ugu fiican waxaa la siiyey Yann Sommer. Ninkan Inter goosh u qabto, aniga waa ku raacsaneen, sababto ee qiimaha jaban ay kusoo qaateen iyo booska Andre Onana siduu u buuxiyey iyo kaalinta uu qaato, waxaan qabaa waa very impressive. Yann Sommerna Champions League kulamo badanna clean sheet wuu baxay, si qurux badan wuu ciyaaray. Garabka midig waxaa laga dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Sacha Boey oo Galatasaray ka tirsan. Inkastoo dabcan kooxda Galatasaray aysan usoo bixin wareegga 16aad, haddana ciyaaraankan sida uu ciyaaraya, performancega 33 jirkan uu sameynayo iyo Arsenal iyo kooxa badana baadigoob ugu jiraan group stage, kolle waa iska gaday ninka lagu magacaabo Sacha Boey. Garabka midig ayaana la saaray oo shaxda lasoo daabacay. Difaacyada waxaa kamid ah rugcadaaga caanka ee Mats Hummels, kaasoo dabcan daawadayaasha qiimaha badan da-diisa hore u badatay, sidoo kale tani ku jiro xilligii gabalkiisa uu dhici lahaa, laakiin siduu u ciyaaraya hadda ninkan looma maleeyo 34 jir. Group stagekana kooxdiisa Borussia Dortmund kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen groupka dhimashada, ciyaaro qurux badan ugu qaatay. Waxaa lagu lamaanaysay ciyaaraanka lagu magacaabay Igor Zubeldia, kaasoo ka tirsan Real Sociedad. Inkastoo ninkan aan la bumbunin, laakiin wuxuu qeyb ka ciyaartoydii Sociedad 12ka dhibcood u keenay, groupka kaalinta koowaad kaga soo saaray. Asiga iyo Robin Le Normand, ninka lagu magacaabay Le Normand, waxay u ciyaaraan center back dhexe, isfahankooda inaba caadi maha. Marka waa 26 jir ka dhex muuq Sociedad, u qalma Zubeldia inuu soo galo group stage kooxdii ugu fiicnay. Garabka bidix waxaa la saaray ciyaaraanka lagu magacaabay David Raum oo ka caawiyay RB Leipzig inay usoo baxaan wareegga 16aad. Leipzigna dabcan lixda kulan ee Champions League ciyaareen, markii laga reebo kulamada Man City, inta kale way guuleysteen oo kooxdan 12 dhibcood ay kusoo baxeen. Sidoo kalena si qurux badan u ciyaara daafacan Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaaro. Haddii aan soo qaadana ciyaartooyda qadka dhexe, lagama tegi karo wiilka 17 jirka ee Paris ka dhex muuqdo, Warren Zaire Emery, oo kulamo badan group stageka loo doortay man of the matchka. Sidoo kale ciyaartii ugu dambeystaa Dortmund isagaa kooxiisa fakiyo, barbardhac hal yaal oo kan haddii laga badin lahaa Paris gurigooda aadi lahayn. Waxaa kaloo dabcan ka garab ciyaara Martin Zubimendi. Kan horta banaanka ku dhacaba, waa banaanka intuu ku dhaca koox kasta la ark. San Sebastian soo kaga dhex muuqdo Sociedad. Barcelona waxay u arkaan bedelka ninkii ah odayga ka tagay Sergi Busquets, xitaa Xavi dalbaday in loo keeno, taasi ma aysan dhicin. 24 jirkan hadda kooxa badanaa rabaan, hubanti ahaana Sociedad ma sii joogi doono seasonkan wixii ka dambeeya Martin Zubimendi oo Sociedad ka caawin usoo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca kale tan waxaa dabcan ka garab ciyaara ciyaaraanka lagu magacaaba Rasmus Falk group stageka, asagana wuxuu kamid ah kuwii ugu bandhiga fiicnaay. Inkastoo ninkan aan la buunbuunin, haddana waxaa la yaab eh Copenhagen waa inay qasab ku yeeshaan kooxda group stageka, sababta ee daawadayaasha badan waxaan ka warqabnaa kooxda meel ay ku jiraan Manchester United iyo Galatasaray ayay kaga dhameysteen kaalinta labaad ay soo baxeen. Marka Rasmus Falk ayaa qeyb ka ciyaartooyda group stageka loo soo xulay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Bukayo Saka oo Arsenal ka tirsan, garabka waxaa la saaray midig, maadaama Gunners uu competitionkan tan iyo markii ugu horeysay 2016 2017 kala soo muuqday. Kooxdiisana waa high flying, groupkana kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen. Asigana ciyaaro badan ayuu wacdara dhigay, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa oo kale Harry Kane oo dhanka weerarka hogaaminaya. Ciyaaraankan Jarmalkan FC Bayern Munich si qurux badan ugu ciyaara. Bayern waa unbeaten group stageka, asigana wuxuu ku jiraa season qurux badan, 22 goolo shabaqa gaarsiiyey, 20 kulan u ciyaaray oo FC Bayern Munich u ciyaaray. Sidoo kaleetana lix kulan oo Champions League ninkan ciyaaray, toddoba gool ayuu ku lugeer sida u diiwaan gashan. Waxaa sidoo kale dabcan ciyaaraya Jude Bellingham oo asigana si excellent Madrid ula qabsada. Kan maba laga tegi karo seasonkiisa waa Dortmund markuu kasoo tago hadda Madrid imaada, sida uu ciyaaraya innaba caadi maahan. 19 kulan u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, 16 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaan la iloobi karin group stageka iyo sida uu ciyaaray, saddex caawin uu sameeyey iyo afar gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyey. Marka bal commentigana ka dhiibta ciyaartooydan lasoo xulay, Jude Bellingham iyo Harry Kane iyo sidoo kale marka la fiirsho dhanka Bukayo Saka iyo sidoo kale Rasmus Falk iyo Martin Zubimendi qadka dhexin iskaashanaya. Waa tiimka dabcan ay Goal.com u arkaan group stageka Champions League wacdarana ka dhigan. Ugu dambeyntii xitaa waxaa laga tegi karin Erling Haaland, asigana wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan, inkastoo Champions League uusan holac ahayn, haddana kaalintiisa qaadanaya. Marka Haaland oo kaleeto waxaan isleeyahay dabcan seasonkiisa holac maha, laakiin wuu u qalmaa groupka inuu soo galo kooxda ugu fiican, maadaama Man City usoo baxeen wareegga 16aad. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Markaan aan soo qaadana, macalin Xavi ayaa wuxuu sheegay kooxda Barcelona xaal adag inay ku jirto, sababta toddobaadyada ugu dambeysa kooxdan guuldarooyina ku socday, dressing roomka ma degano, dhaawacyada kooxda ku bateen. Saa darteed wuxuu le siduu xilli ciyaareedka noogu socday Iyo sida hadda aan ku jirno aad ay u kala duwan tahay. Marka Xavi si rasmi u qirtay kulankii Antwerp guuldarada ku dhacday kadib in Barcelona xaaladda ay ku jirtaan waxba laga qaban karin. Antwerp baa guushooda ugu horreysa Champions League ay gaaraan. Inay garaaceen Barcelona waxay kaga dhigantay guul caane. Maalmo ka horna kooxdan waxaa ka badisay Girona oo Xavi oo madaxa qoranay haatan waxaa leeyahay marka xaaladda aad ay ugu kulushay. Asigana wuxuu leeyahay kooxda waxbaa ka qaldan, waan soo laaban doonaa. Weli wuxuu haystaa kalsoonida gudoomiyaha kooxda Barcelona Joan Laporta, laakiin qaar kamid a ciyaartooyda kooxda isku dhacsan yihiin sida warbaahinta Spain ee sheegan, inkastoo Xavi uu dabcan dhahay arrinkaas ma aqbalayo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaartooyda dadaal fiican ay sameeyeen, aan isku diyaarin uu ka dhawaajiyay kulamada xigo. Laakiin hadda macalinkan wuxuu qiranayaa in hadda xaalad adag ee kooxda ku jirto, loo baahan yahay inay ka dabaashaan xaaladahan. Isniinta waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League kadibna wuxuu leeyahay dabcan waxaan sugan doonaa seasonka dheerna sugaya. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu kalsooni ballaaran ka haysta maamulka iyo agaasima Deco, xaaladana Barcelona ay ka bixi doonto. Ciyaarta qiimo badan, Barcelona waa difaacadayaasha La Liga Spain sidaan ka warqabno, xilli ciyaareedka horyaalka ku guuleysteen hadda, laakiin seasonkan horyaalka gacanta uguma jiro, waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ayadoo Girona horyaalka hogaaminayso, Real Madridna kaalinta labaad ay ku jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Graham Potter iyo waxaa wada kulmeen Sir Jim Ratcliffe, sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan, waxayna ka wada hadleen sida door ahaan Manchester United ninkan ula wareegi lahay. Potter waa macalinkii Brighton shaqada fiican ka qabta, laakiin aan rabin in la xasuusiyo waqtigiisa adkaa Chelsea ku qaata 2 bilood oo dhib badan. Hadda wuu nastay, wuxuu diyaar u energy fara badan u hayaa qabashada Manchester United. Sir Jim Ratcliffe dhawaan United la wareegaa, wuxuu iibsan doonaa 25% 1.5 bilyan lacaga kaga baxeyso. Mas-uulkan waxaa le Britishka hadda ma uusan ka helin qaabkuu Ten Hag kooxda wax u wada, natiijana Ten Hag ma hayo, ciyaartooydu way isku dhacsan yihiin, taageerayaasha xitaa garoonka way nici rabaan isbedelka la sameynaya. Marka waxaa le Graham Potter iyo United qaban doona, sida haatan shabakadaha Min iyo Goal.com ee daabacayaan. Waxaa laga yaabaa taageerayaasha Manchester United badankooda inay dhahaan Potterna ma soo galo, Ten Hag dhaamo, laakiin milkiilaha cusub ee kooxdaaba sheekadan ka dambeeya ninkan saaxiiba yihiin, wuxuuna aaminsan yahay Man United hadduu gacanta u geliyo, chance la siiyo, inuu in badan kala kicin doono. Marka bal commentigiina ka dhiibta, Potter ma yahay qof Manchester United samata bixin karo, sida haatan lasoo daabacayo oo warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin Ratcliffe hadduu Ten Hag la cadeynaya ninka u diyaarsan waa ninkaas odaga ee Graham Potter. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxda Liverpool ciyaaraankooda Alex Mac Allister xanuun fara badan ayuu dareemaya jilibka, haatan dhaawac kasoo gaaran waxaa lamid aana wanaagsanin. Klopp xidigan kuma tashan doono kulanka Liverpool ee la ciyaaraan Union St Gilloise, xitaa ciyaarta xigta ee Manchester United la ciyaaraan qeybka ma noqon doono. Jilibka dhaawacan wuxuu kasoo gaaray kulankii Liverpool ee la ciyaaraan Sheffield United 6dii bishan oo 2 gool 0 ay ku badiyeen. Saa darteed waxaa leeyahay kulankii Crystal Palace wuu seegay, kan United wuu seegi doonaa kulamo badan. Ciyaaraankan hadda wuxuu leeyahay xanuunka aan jilibka dareemayo waa mid aad u daran. Sidoo kale Kloppna wuxuu leeyahay dabcan Mac Allister dhaawaciisa sidaan umalin wuu ka daran yahay, wuxuu u baahan yahay siduu kusoo kaban lahaa toddobaadyo. Wararka hordhaca waxay leeyihiin sanadkan inta ka dhiman ma ciyaari doono, kadib ayay u badan tahay Mac Allister inuu soo laaban doono. Marka Liverpool dhibaatay ku tahay iyadoo ciyaartooy muhiima sida Joel Matip iyo xidigyo kale ka dhaawacnayeen, haddana Mac Allister liiska ciyaartooyda dhaawacan inuu ku biiray, adeegiisan aan la heli doono se u badan tahay inta sanadkan ka dhiman. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan, maadaama Champions League ay ka hareen ciyaarta qiimo badan kooxdan waxaa leeyahay khasaare 60 milyan oo euro ayaa soo gaaray, sida haatan shabakada caanka ee Gazzetta ay daabaceyso. Stefano Pioli waxaa laga yaabaa shaqadiis inuu waayay, inkastoo maamulka Milan uu ku qancinayo, uu leeyahay Europa League aan usoo baxnay, koobkaas aan ku guuleysano, lacagaha naga maqan wuxuu le waa heli karnaa, inkastoo Europa League iyo Champions League aysan isku lacag ahayn. Si kastaba ahaatee kooxda Milan hadda waxay ka shaleynayaan markii la fiiriyo Champions League ciyaarihii ay dheeleen iyo natiijooyinka qaarkood aysan helin, gaar ahaan markii la fiiriyo guuldarooyinka ay kala kulmeen Paris Saint-Germain iyo Dortmund keentay kooxda inay haraan, inkastoo ciyaarta ugu dambeysay Pulisic iyo Samuel Chukwueze ay comeback ku sameeyeen Newcastle St James baa kaga soo badiyeen. Laakiin hadda way muuqataa, lama qarin karo khasaaraha Milan soo wajahayo, 60 milyan oo euro ayay khasaaraya. Marka kambaniga Amerikaanka ee iskale Milan ee lagu magacaabo RedBird ayagaa go-aanka lahaan doona Pioli hadduu kooxda usii joogayo iyo haddii ay raacdeyn doonaan, maadaama ninkan odaga eh kooxda Milan uu khasaare xoogan kusoo kordhiyay, sida haatan lasoo daabacayo. Akhyaare, sheekooyinkaas aynu ka dabageenaynay. Qodobada kaleeta ugu dambeeyana kubadda cagta waxaa qeybka soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti oo kooxda Real Madrid hogaamiyo. Wuxuu dabcan ka dhawaajiyay kooxdiisa Madrid inay u diyaarsantahay xilli ciyaareedkan ku guuleysiga Champions League. Madrid waa sax, always hadday tartankan joogaan waa naadi loo saadaalnay, ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, Real waxaa waa koobkan never write off. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti Isniinta isku aadka la sameynayo waxaan aad ugu faraxsanaya kooxeeda inay dabcan kaalinta koowaad kusoo baxeen, kooxa yarna ay ku aadi karaan, kuwo adagna ay ku aadi karaan, sida Inter Milan oo kale ay ku aadi karaan, Paris ay ku aadi karaan. Laakiin Carlo wuxuu leeyahay any team aan ku aadno annaga waxaan nahay Madrid, diyaarna waxaa u nahay ku guuleysiga koobkan, iyadoo aan ka warqabno in finaalaha Champions League bisha June lagu ciyaari doono garoonka Wembley. Spanishkana sanadkan sanad qaas uu yahay, maadaama afar kooxood ay u matali doonaan Qorituurka isku aadka Champions League Isniinta la sameyn doono. Marka Ancelotti Real wuxuu leeyahay qeybay ka yihiin kooxaha koobka loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan. Favorite-ka markii la dhahaana, Man City iyo FC Bayern Munich, Real Madrid loo arkaa inay yihiin saddexda kooxood ee midkood xilli ciyaareedkan ku guuleysan kara Champions League, laakiin koobka ma dhowo, Febraayo kasoo kale lama ciyaari doono. Marka isbedelo badana dhici doonaan hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.